بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeeni ahay Excel data analysis. Waxaan taagannahay warqaday ku qoran tahay L7. Wuxuu noqonayaa cashirkeena toddobaad. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirina laba function oo loogu talagalay isku geyn in lagu sameeyo, laakiin waa markii shuruud aa wadatid amba condition meesha uu jiro. Mid wuxuu noqonayaa sum if oo loogu talagalay hal shuruud amba hal condition markuu jiro, singular ayuu noqonayaa. Sum ifs waa markii aa wadatid hal shuruud iyo wax ka badan. Sum ifs way kugu filan tahay haddii aa shuruud aa haysatid iyo wax ka badan hal shuruud amba hal condition, waa isticmaali kartaa, laakiin labadooda lugta ayaan marinaynaa si aan u aragno qaabka ay u shaqeynayaan. Meeshan waxaan ku diyaarinay table. Waxaan haysanaa shaqaalaha magacooda, departmentkay ka tirsan yihiin. Waxaan kusoo darsanay column cusub oo ah degmooyinkay kasoo jeedaan iyo lacagaha ay qaataan. Haddii aan rabno isku geyn inaan sameyno oo dhammaan lacagahan aan isku geyno, functionkana sum aan iska isticmaalaynaa. Alt equal ayaan taabanayaa. Wuxuu sameynayaa inuu si qaldan wax u qiyaaso. Waxaan u habeynayaa in uu isku soo geeyo mushaaraadka meeshan ku yeelo. Enter ayaan taabanaya. Hore wuxuu kasoo saarayaa 1565. Taas waxay noqonaysaa isku geyn furan. Macnaa wax ujeeda ma wadatid, nambaradana rabtaa inaad isku geysid, sumtaada iska isticmaalaysaa. Delete ayaan taabanayaa. Midda aan rabno taas maahan. Aniga waxaan rabnaa degmooyinkan meesha ku yaalo. Saddex degmo ayaa meeshan ku taalo, waa Hodan, Shibis iyo Shangaani. Shaqaalaha shirkadda shaqeeya ee degmooyinkaas ka imaada mushaaraadkooda inaan isku geyna ayaan rabnaa. Markaan waxaan wadanaa hal shardi. Shardigaasa wuxuu keenayaa in aanan la isticmaali karin sum, loo baahan yahay function xoogaa yar ka horumarsan. Wuxuuna noqonayaa sum if amba sum ifs. Waxaan ku hormarayaa sum if. Marka kaas ayaan ka bilaabay. Sum wuxuu noqonayaa isku geyn, ifna wuxuu noqonayaa filterkii amba conditionkii haddii amba kala miiristii. Oo waxaan rabnaa degmooyinkan inaan inta kasoo baarno. Tusaale ahaan Hodan aan rabnaa inaan inta ka baarno. Markii aan helno shaqaalaha Hodan ka shaqeeya oo aan soo saarno, waxaan haysanaa xaaladan oo kale: laba shaqaale, 150 iyo 180. Labaas inaan isku soo geyno, lacagta inta uu kasoo baxo isku geyntooda, oo waxay noqonaysaa labadaas markaa isku geysid $330. Meeshaan ina bub kasoo dhaho ayaan rabnaa. Marka labadan function ee isa saaran, sum iyo if, ayaa waxay keenaysaa hal function in laga dhigo, kadibna la isticmaalo si filter loo samey karo oo meeshan degmada Hodan looga soo saari karo degmooyinka kale, kadibna lacagaheeda si toose laiskugu dari karo. Haddaba marka hore waxaan ka dhiganayaa table, kadib ayaan waxaan bilaabayaa inaan functionada aan guda galo. Waxaa imaanayaa datada meel kamid ah, Control T ayaan taabanayaa, waa soo qiyaasanayaa, kadibna okay amba enter ayaan leeyahay. Tablekan waa magaceynaynaa. Table design ayaa imaanayaa, kadibna meeshaan magac ayaan ku qorayaa. Magacaan u bixinayo wuxuu noqonayaa employee ayaan u bixinayaa. Employee ayaan leeyahay, maybe enter. Intaas way ugu filan tahay. Haddaba markaa rabo functionkan inaan isticmaalo oo aan bilaabo functionkii sum if, wuxuu noqonayaa midka hore. Waxaan loogu talagalay hal condition ama hal criteria. Sidoo kale waa isticmaali karnaa ifs, laakiin qaybta dambe ayaan ka dhiganaynaa. Tab ayaan leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore wuxuu noqonayaa range. Range waa criteriadan isticmaalayna tableka meesha ugu yaalo, waa wuxuu noqonayaa columnka degmooyinku ku qoraya. Qaybta sare ayaa aadaya. Markii mousekayga fallaar hoos u jeedo uu noqdo ayaa hal mar click siinaya. Wuxuu soo qabsanaya wax loo yaqaano structure reference amba tableka magaciisa iyo columnkan taaganahay. Bal waxaan rabaa in aanan tableka iyo magaciisa aan isticmaalin oo aan helo godadka magacyadooda caadiga. Godkan waxaan ku bilaabanayaa E7 ilaa iyo wuxuu gaarayaa E14. Marka waxaan ku qasbanahay inaan Excelka isbeddel yar aan ku sameeyo. Escape ayaan taabanaya. Waxaa imaanayaa file. Intaa waxay ka dambeeyaan waxaa soo gudbayaa maybe more ayaan imaanayaa. Qaybtan optionska ayaan sii dooranayaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan usoo gudbayaa qaybta formulaga. Working with formulagan ayaa isbeddel yaraan ku sameynaya. Meesha uu leeyahay table nameska isticmaal oo ah employee tableka, kadibna columnkii districtiga aan helaya, waxaan leeyahay marabe, waxaan u baahanahay godadka addresskooda inaan helo. Okay ayaan taabanaya. Meeshaas ayaan tick soo qaaday. Dib ayaan kusoo laabanaya. Waxaan bilaabayaa marka in aan formuladeeda aan dhiso. Equal ayaan leeyahay. Functionkii sum if ayaan soo qabanayaa. Districtiga ayaa hal mar click siinaya. Mousekeyga markuu gacan isku bedelo, hoos u jeedo, falaar hoos u jeedo markuu noqdo, hore wuxuu kasoo qabanaya meeshii hadda ayuu kasoo qabanaya tableka magaciisa iyo columnkan taagannahay. Wuxuu soo qabanayaa addresskii. Tan waxay keenaysaa marka in aan xirxiri karo jihooyinka. Haddii aad isticmaalaysid Exceladii hore, waxaa ku qasbantaa qaabkan aan qaybtan aan kugu tusaa inaa isticmaashid.
Qayb labaad ayaan ku tusi doonaa. Qofkii Excelkan cusub 2021-ka amba Office 365 isticmaalayo oo keliya ayaa samayn karo. Si aan marka formuladan bacdamaan rabo hoos inaan u kobiyeyo, qaybtan inay dhaqaaqdo ma rabo, meesha waa inaan ku xiraa. F4 ayaan keyboardkayga ka taabanayaa. Haddii aa isticmaalaysid keyboardka weyn, F4 caadi ayuu shaqeynayaa. Keyboardadan laptopyada marka qaarkood F4 inaysan ku shaqeynaa laga yaabaa oo uu noqdo amba iftiin kugu noqon karaa, amba wuxuu noqon karaa bebedelkii projector wax lamid ah ayuu kugu noqon karaa. Markaasoo kale waxaa u baahanaysaa FN inaad qabatid, kadib F4 aad taabatid si isbedelkan yar ah u dareentid. Meeshan waxaa imaanaya calaamada dollar sign oo loogu talagalay in jihooyinka lagu xiro. Comma ayaan leeyahay. Criteriada ayaa nagu xigo, waxa uu noqonayaa degmada ugu horeysa ayaan ka bilaabaya, Hodan. Bacdamaa raba formula hoos inaan koobiyo, godkan inoo socdo ayaan rabaa, oo markii aan imaado kan ku xigo waa in Shibis la fiiri karaa oo la qaadi karaa oo meeshan laga raadi karaa. Markii godka kusii xigo amaada Shingani waa in la qaadi karaa oo meeshan laga baari karaa. Comma ayaan leeyahay. Sum range wuxuu noqonayaa columnka salaryga oo aan rabna isku geynta inaan ka sameyna. F4 ayaan taabanayaa si aan jiha walba uga xiro. Taas waxay keenaysaa formulada markaa hoos koobiyeynayo in uusan dhaqaaqin, uusan hoos u socon. Haddaadan xirin wuu kaa soconayaa. Waxaa laga yaabaa marka formulada in jawaab saxsan aysan soo tuurin. Bisha ayaan xiranayaa, control enter ayaan leeyahay si aan godkan u istaajiyo. Waxaan u dhaweynayaa godkayga qaybta hoose. Markii muuskayga isku bedelo calaamad yar oo plus oo fill handleka waa qabanaya si aan u koobiyey, ilaa hoos ayaan u jiidaya. Godka ugu dambeeya ayaan laba jeer gujinaya si aan iskaga hubiyo formula si sax inuu shaqeynayso. Labadan god ma dhaqaaqin, meeshooda ayay taagan yihiin. Kana dhaqaaq ayuu sameeyey. Haddaba functionkan sum if wuxuu sameynayaa, wuxuu soo qaadayaa degmada. Tusaalehaan Shingani hadda taagan, Shingani ayaa lasoo qaadaya, meeshan ayaa laga baaraya. Shingani ma tahay? Maya, false. Lacagtan waa laga soo tegaya. Shingani ma tahay? Maya, lacagtan waa laga soo tegaya. Nidaam true false ayuu wax ku raadinaya. Shingani ma tahay? True. Lacagtan waa lasoo qaadaya, functionka sum calooshiisa ayuu kusoo tuuraya. Shingani ma tahay? Maya, waa laga soo tegaya. Shingani maya, maya, maya. Kana Shingani ayuu noqonaya. Marka labada lacag lasoo qaadaya, functionka sum calooshiisa ayuu kusoo dhacaysaa. Sumna howshiisa wuxuu noqonayaa inuu isku geeyo. Marka if wuxuu sameynayaa kala mirist. Shingani ayuu wuxuu kasoo saarayaa degmooyinka kale iyo lacagteeda. Lacagteeda waxaa lagu soo reedayaa functionka sum calooshiisa. Sumna wuxuu sameynayaa inuu isku geyntii uu sameeyo. Escape ayaan taabanayaa. Waxaan rabaa inaan bal dollarkan iyo wax lamid aan soo qabto. Hal mar ayaan gujinaya, right click ayaan leeyahay. Waxaan soo qabsanayaa brushkaas yar, amba waxaa samey kartaa brushka waxaa kasoo qaban kartaa qeybtan clipboardka. Hal mar ayaan gujinayaa, intan ayaan har ka soo saarayaa oo aan kusoo jiidayaa si calaamada dollarka iyo nambarka waaweyn oo iigu noqdo. Haddaba nidaamkan waa Excelkii hore markaa isticmaalaysa, wixii ku horreeyay 2021-ka. Excelada cusub qaab kalaa uga shaqey kartaa. Bal marka hore waxaan rabaa magacyadan in aan helo oo hal hal ah oo meeshaan aan ku diyaariyo, kadibna aan nidaamka cusub aan ku tuso. Si aan markaa magacyadan hal mar meeshaan aan uga soo qabano, waxaan isticmaalanaa function loo yaqaan unique. Equal ayaan taabanaya, NUIQ ayaan taabanaya. Functionkan waxaa loogu talagalay in magacyada soo laalaabanaya hal hal uu kasoo qabto. Tab ayaan leeyahay. Arrayga wuxuu noqonayaa godadkii amba rangiga. Intaas ayaan harka saaraya, bisha ayaa xiraya, enter ayaan leeyahay. Wax kaloo aad taabanaysa ma jiro. Hore wuxuu ka sameynaya, wuxuu kasoo daadinayaa magacyadan ayuu hal hal kasoo qabanaya. Haddii aad fiirisid magacyada meeshan waynu iskeen xixigaan oo sort ayaan ku sameynay. Waxaan rabnaa sidoo kale kan inaan sort ku sameyno. Marka godka ugu horeeya ayaan kusoo laabanayaa, waana godka formulada ee ku jirto, oo qeybtan formula barka hadaa fiirisid godkaas ayay formulada ku jirtaa. Godka ku xiga haddii ay imaadid, formulada meeshan kuma jirto. Waxaad dareemaysaa inuusan ahayn active. Xataa laba jeer haddii aad gujisid waxba kama arkaysid. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa spill range ayaa loo yaqaanaa, oo wuxuu daadinayaa hal mar wixii jawaaba ayuu soo tuurayaa. Formuladan godka koowaad ayay kugu jiraysaa. Laba jeer ayaan gujinayaa, meeshan ayaan isbeddel ku sameynaya. Waxaan soo qabanaya function loo yaqaano sort oo sameynaya si iskugu xigaan. Inta wax ka dambeeya gadaal ayaan imaanaya, bisha ayaan xiranayaa, enter ayaan leeyahay. Sida iskugu xigaan ayaan u helaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa marka in aan sameyno nidaamkii cusbaay barnaamijyadan Excelkana hadda ay u guureen oo la rabaan inaa u samaysid. Ma loo baahanayo wax la xirxirayo. Equal ayaan taabanayaa. Functionka sum ifna waa isticmaali kartaa, sum ifsna waa isticmaali kartaa. Bal sum ifs ayaan iska isticmaalaya bacdama hal criteria uu yahay. Sum range wuxuu noqonayaa godadka isku geyntaan ka samaynayno. Waxaan soo qabanayaa qaybtan salaryga. Ma u baahni marka in aan xiro, F4 aan taabto, comma ayaan leeyahay, waa ka soconayaa. Waxay noogu xigo criteria range one. Criteria range one wuxuu noqonayaa criteriada meesha tableka uga yaala. Wuxuu noqonayaa columnkan districtiga amba degmada. Asagana harka ayaan soo saaraya. Wax F4 inaan taabto uma baahni oo jihooyinkan ka xiro. Comma ayaan leeyahay.
Haddaay waxaan sameynayay hal degmo ayaan soo qabanaya, laakiin markan waxaan soo qabanayaa dhammaan wixii degmooyin aan haysto. Wuxuu sameynayaa marka godka ugu horeeya K7 ayuu ka bilaabaya, kadibna wuxuu raacsiinaya calaamadan pound signka. Taas micnaheeda waxaa waaye ilaa iyo saddexdan god oo dhan ayaan soo qabanayaa. Marka waa split range operator ayaa loo yaqaanaa. Intaan oo dhan ayuu wuxuu fahmayaa inuu soo qabanayo. Waxaan sameynayaa bisha ayaan xiraya. Intaa wixii ka dambeeya enter ayaan taabanaya. Haba yaraatee ma u baahanaya inaan jiido. Hore wuxuu ka bilaabayaa in formuladii godka ugu horreysay aan soo gelino in ay godadkan kale ay kusoo daadato, jawaabtina si sax ah ay usoo baxdo. Hore waxaan sameynaynay jihooyinkiina xirna ayaan ku qasbanayn, laakiin nidaamkan cusub maba u baahnidba wax jihooyina inaa xirtid. Wuxuu sameynayaa in jawaabtii hal mar uu soo daadiyo. Saddex god ayuu kusoo daadinaya. Sidoo ku ogaaday saddex god inuu kusoo daadiyo? Qaybtan criteriadan waxaan soo gelinay saddex god. Wuxuu fahmay marka kan hore inuu ka bilaabayo, labaad uu ku xijinayo, kan saddexaad uu ku xijinayo. Saddexda god ayuu hal mar kusoo daadinaya jawaabtii. Waxaan rabaa inaan brushkaas hal mar gujiyo. Sidoo kale intaas ayaan brushka soo saaraya. Haddaba waxaan rabnaa markii isbeddelka imaanaya inaan si sax aan u aragno. Qaybtan waxaan kugu soo diyaariyey warbixintan warbixin lamid ah oo aan raba inaan meeshan ku daro. Hore waxaan kugu sheegay table markaa ka dhigtid wax walba way isbedelayaan. Cashirada horena waan kusoo aragnay. Bal waxaan rabaa intaan inaan koobiyo, tableka hoostiisaan dhigo si formulada update oo ugu dhaco xagga shakhsiyaadka iyo departmentyada iyo degmooyinka iyo lacagaha. Intaba waa inta qaabka tablekana u diyaarsan yahay. Keliya waxaan kusoo kordhinay hal degmo loo yaqaano Holwadaag oo zaa'ida. Hodan iyo Shingaani meeshan way ku jiraan. Marka intaas ayaan harka saaranaya, Control C ayaan leeyahay. Godka ugu dambeeya ayaa imaanaya, Control V ayaan taabanaya. Automatically horey isbedel ayaa ka imaanayo. Nidaamkan cusub haddii aad fiirisid xagga degmooyinka, waxaa bilaabatay degmadii Holwadaag inay soo gasho. Weliba xagga magacyada qaabka isku xigan ayuu soo gelayaa. Shingaani hoos ayaa loo soo riixay. Qeybtan haddii aad fiiriso waa nidaamkii hore. Degmada Holwadaag automatically hore kama soo gelayso. Waxay noqonaysaa marka inaan anaga gacanta aan ku qorno. Waxaan leenahay Holwadaag ayaan leenahay. Intaa wax ka dambeeya formula waxaan ku qasbanaa inaan soo qabano, hoos soo jiidno. Horey wuxuu ka sameynayaa marka in uu degmadii oo qaado Holwadaag, meeshaan uu ka raadiyo. Markuu soo arka kadibna lacagtii hore uu kasoo geliyo. Nidaamkan cusub hadda loo wareega, functionkan unique wuxuu sameynayaa isagoo sort wato in uu ku laabto. Haddii uu arkay degmo cusub wuu kusoo daraya. Waa kana Holwadaag ayuu arkay, liiska ayuu kusoo daray. Automatically xisaabteena hore ayay update ka sameynaysaa oo formulada meeshan ku jirtay way arkaysaa. Degmada Holwadaag waa la qaadaya, meeshan laga raadinaya, lacagtiisa ayaa laisku soo gegeynaya. Haddii hal lacag yahan, halkiisa lacag ayaa soo baxaysa. Haddii lacaga badan uu yahana, waa laisku soo gegeynaya, meesha ayuu kasoo muuqanaya. Xogaa yar waxaa u malaysaa formatka meeshan inuu naga dhiman yahay. Brushkan ayaan soo qaadayaa, hal mar ayaan gujinaya, amba waxaan samayn karnaa escape ayaan taabanaya, labadan ayaan harka saaraya, brushkan ayaan marinaya, waa sidaan ayaan ku marinayna. Automatically horay ayuu wuxuu ka noqonayaa in qoraalkii iyo nambaradiiba sida aan rabnay ayay isku soo bedelayaan. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinayna. Meeshaan ayaan kasii wadayn doonaa cashira soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.